Kordhinta mushaharka ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerka madaxweynuhu soo saaray maanta wuxuu dhignaa sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad farqadiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay qodobka 123aad iyo qodobka 124aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Walaalkii Wardi Aadan, YouTube-kaa subscribe saara, sidoo kale video gala gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad noogu reebtaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mahad celintiinu ma aha mid aanu halkan kusoo koobi karno. Soo dhadhawaada. Sidaad ciwaanka aad ku soo aragteen, waxaan doonayaa inaan farxad iyo hambalyo iyo sida oo kale rayn rayn aan la wadaago dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, uu ciidanka qaranka dhammaantii uu mushaharka u kordhiyey. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22kii bishii ee koobaad, maalin Arbaco ah, ayaa wareegto madaxweyne ama digreeto madaxweyne waxa uu ciidanka qaranka madaxweynaha Somaliland ugu kordhiyey mushaharka joogtada ah ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal soo dhawaada. Farxaddaasi baan doonayaa dhammaan inaan ciidamada qaranka aan la wadaago. Sidoo kale dadyow caamo ah oo indhabeela oo runtii qarannimada iyo sidoo kale kala garanla shaksi mucaaridka, baraha bulshada waxay kusoo daabacayeen oo ay kusoo qorayeen ama ay kaga soo hadlayeen muuqaal uu madaxweynuhu ama booqasho uu madaxweynaha Somaliland uu ku tegay maalmihii lasoo dhaafay taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi oo ku xusay in ballanqaadkiisii mushaharka ciidanka qaranka Somaliland uu ugu kordhinayo, oo runtii dadkaasi ay si maangaabnimo ah ama aqoon yaraana ay uga hadlayeen. Bal waxaan doonayaa wareegtada madaxweynaha Somaliland uu ugu kordhiyey ciidanka qaranka lacagta ama mushaharkooga inaynu wada daawano. Ee bal ila daawada, waa kane.
Filaan karaa. Markii aan go'aansaday in aan fuliyo ballanqaadkaygii ahaa kordhinta mushaharka joogtada ah ee ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan soo saaray: kow, inaan kordhiyo mushaharka joogtada ah ee ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga bilaabo sanadka 2025-ka. Laba, in sanad miisaaniyadeed kasta ciidamada kala duwan ee qaranka loo kordhiyo mushaharka joogtada ah xaddi dhan 50% muddaxileedka koowaad ee xukuumadda, iyada oo laga duulayo mushaharkii joogtada ahaa sanad miisaaniyadeedkii.
Okay, waa daawateen. Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bar ka hor ama dhowr iyo toban mir ama dhowr iyo labaatan mir ka hor runtii wareegtadan soo saaray oo inuu akhriyey. Wareegtadani waxa ay u dhignayd in horta dadka wax la fahansiiyo oo ilma adeerayaalow bal qaabka iyo systemka lacagta loogu kordhiyay ciidanka qaranka iyo xilliga ay ka bilaamayso aan umadooyinta reer Somaliland iyo sidoo kale ciidanka qaranka laftooda aan u faaleeyo oo aan runtii aan u kala qaadqaadee, bal aynu ku wada socono. Sidaad wada ogsoon tihiin, madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, waxa uu runtii digreeto madaxweyne oo 50% ah uu u kordhiyey mushaharka joogtada ah ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qodob. Sida oo kale waxa uu xusay system biometriga isha ama buuda isha in ciidanka lagu diiwaangeliyo. Labada qodob baan kala qaadaya dadku si ay wax u fahmaan, oo runtii dee dad iska caamiye ahba badanka inugu jira oo ilma adeerayaalow si xun ciidanka qaranka wax ugu turjumaya ama si xun wax ugu sheegaya. Soomaaliduna waxay tidhaha si xun wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay. Marka waxa weeyaan, say wada ogsoon tihiin, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday ciidan military noqoto, hadday ciidan police noqoto, hadday ciidan ilaalada xeebaha noqoto, hadday immigration noqoto iyo haddii ay asluub noqoto, iyo sidoo kale hadday laanta socdaalka noqoto, haddii ay noqoto traffiga, haddii ay noqoto, Allaha mustacaane, ciidamada sirdoonka, dhammaantood Janano kala gedisan bay leeyihiin, ilaa migrationka maan ilaa weyn ku dar. Marka koowaad, diiwaangelin baa meesha imanaysa. Sababta loo diiwaangelinayaa maxay tahay? In dadka laga jaahil saaro. Ciidanka qaranka laftoodu way ogyihiin systemka loo diiwaangelinayo ama ujeeddada laga leeyahay in ciidanka tiradiisa sugan in la hayo. Sidaad wada ogsoontihiin, ciidanka qaranka nambarkiisa ama tiradiisa iyo tirada mushaharka qaadataa way kala badan yihiin, way kala badan yihiin. Ee aan idiin faahfaahiyo sidee bay u kala badan yihiin. Ciidanka qaranka waxaa jira system la idhaahdo caagle. Caagle means waxa weeyaan tirada ciidanka iyo ciidanka laftooda kala badan. Tusaale ahaan, haddii tirada ciidanku ay tahay 10,000 oo ciidana, 10,000 ciidanka ah mushaharkooda keliya lama soo qaado. Waxaa lasoo qaadayaa 15,000, 13,000, 3,000 oo caagle ah oo aan askarta ka mid ahayn baa mushaharka loo soo qaadaya. Saraakiil gaara iyo madax gaara ayaa leexsan jirtay, siday doonaan ha u leexsadaan. Marka koowaad systemkaasaa la saxayaa. Systemkaa marka la saxo ee tirada oo sugan la helo, tirada oo sugan marka la helo oo ciidanka nambarkiisii la diiwaangeliyo, si automatic ah lacagtiisii waxay toos ugu dhacaysaa isla shaqsigii askarigaha. Markaa cidi uma dhaxaynayso wasaaradda maaliyadda ama bankiga Somaliland iyo askariga, cidi uma dhaxaynayso. Tusaale ahaan oo kale, iminka ninka shaqaalaha ah ee dowladda ka shaqeeya, wasaaradda ama runtii hay'ad madax bannaan ka shaqeeya, automatic mobilkiisa bay lacagta ugu soo dhacdaa oo bangiga intay tagaan sooma qaataan, ama jeegag bay leeyihiin oo jeegaas ay saxeexdaan, kadibna way soo qaataan kolba waxay ay doonayaan. Ama waxaa loo sameeyey oo bankiga u sameeyey akoono runtii electricala oo mobiladooda ay ku isticmaalaan, sidaasayna lacagta ugu dhacdaa. Marka waxa weeyaan system noocaasiya oo ciidanka tiradiisa la diiwaan geliyo oo la sugo oo kadibna wax caagle ah meesha laga saaro, caagle oo dhan meesha waa laga saaraya. Marka ciidankii waxay noqonayaan dad streeda, dad sax ah, dad waxoodii aan la musuqin, dad waxoodii ay sugan yihiin oo ilma adeerayaalow streeda. Waanu hambalyaynayaa madaxweynaha Somaliland, xukuumadda Wadanina waanu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay jid cusub baad furteen, iminkuunbay dowladnimo bilow inoo tahay, hadda unbay dowladnimo bilow inoo tahay. Waan idiin hambalyaynayaa. Aan dib ugu soo guryo noqdo, 50% ciidanka qaranka lacagta loo kordhiyey maxay tahay? Maxay tahay? Dadka in laga jahil saaro aad bay muhiim u tahay. Dadyo fara badan baa waxay aaminsan yihiin 50% haddii la kordhiyo waa lacag yar. Tusaale yar baan ku siinayaa. Markaad dhisokayn ama qiimo dhimis shirkadii ama dukaan meheradoo wax iibiya ama supermarket uu 50% qiimo dhimisa uu sameeyo, siday Soomaalidu ugu jabto waad ogtay, sida macmiilku ugu daato waad ogtay. Marka 50% waa farqi aad u weyn mushaharka marka la kordhinayo, xaqiiq marka laga hadlo. Tusaale ahaan, ciidanka mushaharkoodu waxa uu ahaa $100 ama $110 ama $120 buu ahaa. 50 baa loogu daraya automatic, 150 bay toos u tegayaan. Xaddii lacageed oo aad u badan baa halka sane ee mudaxileedka koowaad ee mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu kordhinaya. Markaa 5ta sane ee mudaxileedkiisa waxuu toos ugu soo fadhiisinayaa 250kii ballanqaadkiisu uu ahaa. Kugu maalle madaxweyne, cadowgii qacbaad ka yeersiisay. Dadyo fara badan oo maangaaba oo ilma adeeryaalo ciidanka iyo sidoo kale xukuumadda cusub rabay inay wejiga iska geliyaan isku dhuftaana qacbaad ka yeersiisay. Aqoontaada, kartidaada iyo sida oo kale Ilaahay aqoonta maamulka kuu siiyeyna waa kugu hambalyeyna. Waxaan leenahay guuriyo gobonimo ciidanka qaranka. Waxaan leeyahay ila dabaaldega, waan faraxsanahay anigu. Hadduu ciidanku guuleysto anigu waa guuleystay, haddii ciidanka mushaaharu kordho anigu waa ii kordhay, sababtoo ah waxaan nabad iyo xasilooni iyo ilma adeerayaalow rayn rayn aan dareemaa markaan ciidan qaran oo faraxsan, ciidan qaran oo runtii nadiifa oo streeda oo tababaran oo ilma adeerayaalow satisfy ku ah shaqada ay qabanayaan markaan arko, aniguna si qurux badan baan u seexanayaa inuu ledaya. Guriyo gobonimo, subscribe, like, share, comment iyo walaalka wardaadooda leh. Somaliland hays raacdo.